Iska hawsha ugu badan aad ciidanka militariga iska bixiyaan, xildhibaanada, barasaabka iyo odayaashiiya, aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay qabteen. Keegoo baay oo baabaay ciidamada Waqooyi Bari, hadday bileys yihiin iyo hadday militari yihiin iyo hadday barasaab yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin, waxqabadka Ilaahay qabadkaa qabateen kasii siyaadiyaanu leenahay. Waa mid idinku waajiba. Dhuxusha ha lala dagaalamo, khamriga ha lala dagaalamo, geedaha amaamiirta ay ka bixiyeen cid allaala ciddii lagu arkay ishii ka bogtay ka binaaso oo shaqeynaysaa. Ilaa waxaa laga shaqeynayaa biyo guduud, ilaa waxaa laga shaqeynayaa ilaa meel walba tallaabo sharciga dalkaana ka sii wada waad aragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshaasi insha Allah biidnillahi kariim waa sii soconaysaa wiigan. Waxaan is leenahay 7 casho dambe way kaga soo afgo'aysaa. Hadda ciidanku 5 casho ku jiray. Waxaanu leenahay dadka waxaa ku hawlan mar labaad iyo mar saddexaad digniino fara badan oo isdaba jooga waan ka soo saaray. Arrintaa ha laga waantoobo, arrintaa ha laga waantoobo, ha laga noqdo. Ninkii aanu aragno inuu hawshaa dib ugu noqdo, tallaabo sharciyaa laga qaadi doonaa. Gaadhigii aanu aragno inuu kula hawlan yahay hawshaana, ganaax baa ku dhici doona, ciqaabu mutaysdunaa. Taa hal biyo cabo. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka waantoobaan oo waxaan xun ee dhirtii gubaya ee cadowga ah inay iska qabtaan oo meel uga soo wada jeesadaan, tooda ilaashadaan, deegaankooda ilaashadaan, oo magacooda ilaashadaan, oo sharaftooda ilaashadaan, qiimkooda ilaashadaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba ciidamada waa u mahad celinayaa maalinta saddexaad ku jira howlgalka farsihii iyo militariga iskaashanayaan.